Socdaalkiisii uu ku kormeerayey guud ahaan jidadka dhaawacyada roobabku soo gaadhsiiyeen iminka intii roobabku da'ayeen iyo kuwii hore dhaawacyadii hore jiray wixii laga qaban karayo ayuu guud ahaan kormeerayey. Meesha labaad iyaduna Sheekh uu soo maray ee uu soo kormeeray waxa weeye buurta oo ayaamahan soo dhaafayba ay shaqa ka socotay, halkaasoo marka xilliga roobku da'ayo ay dhagxaan aad u badan ka soo daadato, saaqiyadaha ay biyaha loogu talagalay inay maraan ay buuxsamaan oo ciid iyo dhagxaani buuxso. Waxaan si anigu gaar ahaan aad ugu faraxsanahay waa markii u horreysay dowladda dhexe wasaaraddii ay khusaynaysay jidadku ay si hagar la'aana kormeerka khaasatan gobolka Saaxilba ay noogu soo marto. Awal hore waxaa dhici jirtay inaanu qaylinno uu nool marka buurtu xidhanto, dee annagana itaal badan maanaan hayni, waanu qaylin jirnona buurtii baa xidhan in la soo gaadha, dabeedna telefoonku maana laga baktiin jiray. Cabdilaahi aad baan ugu mahadnaqaynaa. Igama aha ma garanaysaa Cabdilaahi waa gobolka Saaxil buu u dhashay maaha, waxa weeye waa kartidiisa iyo daacadnimada uu siinayo shaqadiisan uu u xil saaran yahay ayaan ku ammaanaya.
Buurtii waa la soo arkay, sida looga shaqaynayay waa la soo arkay. Waa meel saacadda ay isxanibto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanbe isku xanibmaayo. Saacadihii hore isxanibi jirtay waa la arki jiray, mid buka iyo mid socdaal ah iyo mid shaqaleba wuxuu istaagi jiray labada Hudus iyo Sheekh bay kala istaagi jireen. Taas Cabdulaahi wuu ka dadaalay, Ilaah haweyne waaxidkii garansiiyey baanu uga mahadnaqaynaa. Wasiir Cabdulaahi waa wasiir howlkara. Haddii aanu nahay deegaankan Saaxil, kolley waad ku faanaysaa wasiirkaagu markuu wax qabto ama uu waxqabad la yimaado. Marka uu dub u dhacana waa ceeb adiga kugu taallown. Wasiir Cabdulaahi waxaanu ka rajaynaynaa inuu sii wado shaqadiisa, waayo waa nin karti badan, aqoon badan, meel kastoo loo xil saarana ka soo baxa.
Koley waxaa la yidhahdaa laa shukran calaa waajibak. Waxaan is leeyahay xil baad qaadeen, xilkaanu qaadno baa waajib ay nagu tahay inaanu ummadda xilkaanu qaadnay inaanu wixii itaalkayaga ah kartidayada inaanu ugu shaqayno. Si aad u sheegteen, waxaan ku jirnaa waqti roobaad. Wasaaradda iyo hay'addu waxay go'aansadeen horeba intaan roob ku diinin laga sii shaqeeyo dawga Sheekh. Waan xogogaal u ahaan jirnay inay waqti kasta oo roob dhaco, roob da'o, inay xidhmi jirtay. Alxamdulilah, shaqada si fiican bay u socotaa. Maanta kormeerkaygu wuxuu ahaa inaanu qiimayno wixii dhaawacyaa ee roobabku u geysteen waddooyinkeena. Ood ogtihiin inay 40 jirsadeen, waqti badan ay jireen. Waxay u baahan in laga warhayo oo la ilaaliyo. Runtii shaqo badanna way nagu socotaa. Waxaan rajeynaynaa wixii aynu aragnay ee iminka inoo muuqda inaynu si dhaqsa wax uga qabanno insha Allah hadduu Alla ka dhigo.